Halkan joog gudoomiye, maanta waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiinta ka soo qayb galay magaaladii Burco ee aad matalaysay, aad waa laga badiyey. Bal ka warran dareenkaaga?
Runtii maanta dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa labadii kooxood ee halkan ku ciyaaraya, kooxda dowladda hoose ee Burco iyo kooxda Gaashaan Hargeysa, oo runtii ciyaar aad u qurux badan oo isu dheelitiran halkan kusoo bandhigay. Ciyaari laba nin kamid qoslisa la odhan jiray magarasa. Guusha waxay raacday kooxda Gaashaan, kooxda Burcana ciyaar wanaagsan bay soo bandhigtay. Kolleyba kooxun baa guulaysan lahayd. Waxaynu hambalyeynaynaa labada kooxood sida quruxda badan ay u ciyaareen. Kooxda Gaashaanna iyagana waynu hambalyeynaynaa. Wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta gobolka Saaxil oo martigelin aad u wanaagsan u sameeyey ciyaaraha gobollada ee sanadka ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, iyagana waynu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay guul, Somaliland baa guulaysatay. Dhallinyaradeenna iyo maxaa leeyahay kubadda cagta in la dhiirigeliyo oo dalkeenni maanta dee fursado badan baa runtii inoo soo socda. Dalkeenni waa la ictiraafay, fursado badan oo dhallinyaradu ciyaaraha ay kaga qayb galaan kuwa regionka iyo kuwa dunida ayaa inoo soo socda. Marka waxaan leenahay hambalyo labada kooxoodba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.